Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekayno waa nin ka dhashtay caa'ilo faqiire ah oo aan waxba haysanin. Waa nin jeclaa inuu wax barto, laakiin damiinuu ahaa. Say ahaataba, high schoolkii ama dugsigii sare wuu dhammeeyey. Markuu dhammeeyey kadib, wuxuu imtixaan u galay jaamacada badan, kulli waa soo diideen. Mar labaaduu galay, waa la soo wada diiday. Mar saddexaad jaamacadda ugu xunoo magaalada ku taalo ayaa qaaday. Shaqooyin badan ayuu apply gareeyey ama raadiyey, kulli waa loo wada diiday. Markuu jaamacadda dhammeeyeyne, waxaa laga dhigay macallin luqa Ingiliisiya laga dhigay. $12 ilaa $15 inta u dhexaysa ayuu bishii qaadan jiray. Haddana ninkaas waa ninka labaadoo ugu qanisan China dhan iyo ninka 23aad adduunka dhan dadka ugu qanisan. Haddaba ninkaas yuu yahay? Siduu ku gaaray meeshuu hadda joogan?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo ahayd Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Isniin hal xalaq ayaan soo sii deynaa. Dadka dhanaa loogu talagalay, gaar ahaane waxay khusaysaa dhalinyarada. Ninkaan rabna inaan maanta taariikhdiisa ka sheekeynane, nin dadkii horoo ma aha, waa nin zamankan intaa keliya ma ahane, haddoo lagu jiro 2019ka lagu jiro wuu nool yahay. Ninkaan raba maanta inaan ka hadalnane, nin faqiir ah noqday qofka labaadoo ugu qanisan Shiineeska. Shiineeska waa taqaanaan, keligooda adduun ah waa billion something, waa dowladda ugu tira badan. Waa ninka labaadoo ugu qanisan dadkaas waaye, ninka 23aad ugu qanisan adduunka. Haddaba Jack Ma ama Mayo lacagtaas billioniska ah miyuu dhaxlay mise wuu shaqaystay? Hadduu shaqaystayne, meeqa sanay ku qaadatay inuu shaqaysto? Siduu ku gaaray meeshuu hadda joogo? Waa su-aalooyin aan rabnay inaan ka jawaabno sidii dhallinyaradeenna aga faa'iidaysato. Jack Ma waa nin Shiineesa. Wuxuu dhashtay Sebtembar 10-keeda 1964, yacni hadda wuxuu jiraa 54 sano. Wuxuu ku dhashtay magaalo yar oo la yidhaaho Hangzhou. Jack Ma wuxuu ahaa nin tumuux leh, nin rajo leh, nin fikrad leh ayuu ahaa. 12 jir asigoo ah ayuu maalin walba inuu bushkuleetigiisa ama baaskiilkiisa qaata ayuu wuxuu aadi jiray meel 40 daqiiqa u jirto. Sababtuu aadi jiray mataqaanaa? Wuxuu rabay inuu la kulmo dadka ajaanibta ah siduu ugu tarjamo dadka suyaaxda ah ama u imaanaya fasaxa u imaanaya China u imaanaya ayuu u tegi jiray, English ayuu ugu tarjumi jiray. Sababtuu u sameynaya waxaa waaye Englishka ayuu ku baranayay. Waxaa intaas kaaga sii daran, ninkaas 40 daqiiqa maalin walba bushkuleetigiisa qaatay inuu meeshaas kala tago, $1 kama qaadan jirin, bilaash uu ugu sameyn jiray. 8 sano isku xigto ayuu sameyn jiray. Dadkan uu bilaash ku caawinayay oo 40 daqiiqa maalin walba u tagaya, waxay ka caawisay ama waxay bartay caa'ilo, family Australia degan ayay bartay. Familkii ayaa dhaheen, "Noo imaw Australia, noo imaw." Casuumaadii usoo direen. Ninka waa markii ugu horreysuu ka baxa wadankiisa. Airportka markuu tegay Australia ku yaala markuu tegay, ninkan wuu yaabay. Iskuulkiisa waxaa lagu dhigi jiray China dowladda adduunka ugu fiican, China dowladda adduunka ugu dhaqaalo badan, China dowladda adduunka ugu xoog badan, dadka China dadka. Ninkan marka fikrad waxaa ku qufulan oo ah inay China ugu fiican tahay, laakiin caalam kaluu arkay, wuu yaabay. Ilmaha beenta in la baro ma fiicno, laakiin cashirka saasaa loo dhigaya. 31 maalmood uu jooga, hal bil uu jooga. Bishaas ninkii Jack Ma noloshiisa dhan way badashay. Almuhim, Jack Iskuulkii wuu ka baxay, high schoolkii wuu dhameeyey. Wuxuu rabay inuu macallin noqdo. Jaamacaddii uu imtixaan u gudbistay, jaamacadihii magaalada dhan waa soo wada diideen. Mar labaaduu galay, waa soo wada diideen. Markii saddexaad jaamacadda ugu xunoo magaaladiisa ku taalo, Shanghai inay taha umalayna, ayaa aqbashay. Jaamacaddiisa ayuu iska watay. 1988-dii markay ahayd ayuu jaamacadda dhameeyey. Kabacdi waxaa layidhi, waxaa tahay macallin oo af Ingiriiska inaa u dhigtid ardayda. Ninkii sidii ayuu macallin ku noqday. Bishii meequu qaadanayay? $12 ilaa $15 inta u dhexaysa ayuu qaadanayay. Ninkii wuu fikiray, $12 iyo $15 ma anficayso. Wuxuu bilaabay marka inuu waxyaalo qaarkooda sameeyo. Wuxuu asaastay shirkad yar oo tarjamada ama luqada Chineeska iyo Ingiriiska isku tarjamto, uu ugu talagalay dhakhaatiirta, daawooyinkii waxaas ugu talagalay. Laakiin shirkadiina way shaqay weyso, wuu fashilmay. Haddana 1995-tii markay ahayd ayuu wuxuu raacay shirkad Chineeska leedahay, Maraykanku aadi siduu ugu tarjamo. Asigoo xagga joogo wuxuu arkay nin Maraykan ah, waxay rabeen shariik, shirkad inay wada furtaan Jack Ma. Marka waxaa lagu yeeshtay lacag adiga. Kadib ninkii Maraykanka wuu qabtay, wuu xirtay, gurigiisu 2 maalmood ku xiray, inuu diluu rabay. Jack Ma marka dambe wuxuu yidhi, nin yahow, anigaa Chinan joogay, shirkad aan samaysano, anigaa xagga waxaan kuu noqonaa shariigaaga kuu noqonaa, wax walbana xagga waa kaa caawinaa. Sidii kusoo baxay, tiina waa fashilantay. Ninkii markuu sidii isaga sasabay, Jack wuxuu aaday Seattle, waa state Maraykan ku yaaluu tegay. Ninay saaxiiba yihiinaa joogay oo Yahoo ka shaqeeyo. Waa 1995-tii, waa markii ugu horreeyay noloshiisa uu arko internet arka waaye. Waa marka koobaadoo galay Yahoo uu gala waaye. Su-aal isweydiiya adiga qofka fiirsanayo, email goormaa kugu horreysay? Waxaa laga yaabaa inaa istiraahid 1990-yadii ay ugu horreysay. Ninka marka ugu horreyso internet arko, uu galo computer, waxay ahayd 1995-tii. Jack internetkii iyo Yahoo iyo wixii la yaabay. Wuxuu bilaabay marka adasoo Maraykanka jooga, wuxuu asaasay marka mowqic yar ama website yar uu sameeyey oo tarjame ah. Yacni qof haddii u baahan yahay waxa loo tarjamo Chinese English lagu tarjamo, English Chinese lagu tarjamo ayuu asaasay. Markuu mowqic asaasay, weligiis internet ma yaqaano, wuu la fool xumaaday. Marka wuu iska seexday. Subaxi 9-ka subaxnimo markay ahayd uu sii daayey. 5-ta galabnimo markuu soo kacay, waa nus maalin ka yar, ayuu wuxuu arkay shan risaalo ku jirto, shan message oo qof walba weydiinayo inuu wax u tarjamo. Jack wuu farxay. Marka wuxuu yidhi, maalin gudaheeda ama nus maalin shan risaalo haddii iigu timaado waa arrin wanaagsan. Aaduu u farxay. Marka Jack isla markii waddankiisuu kusoo noqday asigoo faraxsan. Waxa ugu horreeya uu sameeyey waxaa waye shaqadii uu ka tegay, faamilkiisuu u tegay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa i caawisaan, lacag i deemisaan. Almuhim, lacaga xoogaha lasoo deemiyey. Wuxuu samaystay marka mowqic ama website la yiraaho China Pages ama safaxaati China, Shiina safaxaadkeeda, Shiina websitekeeda. Macna saas camal uu samaystay. Asi weligiis ma taaban markaas computer yah, weligiis ma taaban, mana yaqaana. Kii horena waa loo sameeyey, kanna waa loo sameeyey. Kiiyuu samaystay kiiyuu marka wuxuu bilaabay marka inuu ka shaqeeyo website weyn uu ahay uu dadka u tarjamayay. Laakiin website-kii cusbaa asigana hal sano keliyuu shaqeeyey, wuu fashilmay. Sababtu u fashilmo waxay ahayd waxaa la tartamaya waxay ahayd sharikad dowladdaa la tartamaysa, nin iyo dowladna ma tartami karaan. Almuhim, shirkadii dowladda ninkii mudiirka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, kaale noo shaqeey, waxaan ku siinaynaa 185,000 aan ku siinaynaa. Jack Ma weligiis lacagtaas mana ku riyoonin, mana arkin. Waayuhuu yidhi meeshuu yimid. Almuhim, markaa shaqaalatiid wax alaal waxaa rabtid ma samayn kartid, kanaan sameyna maya, kama samayn kartid, kanaan sameyna maya, qaanuunkaa khilaafi. Almuhim, hal sano kaluu meesha kasoo shaqeeyey, shirkadiina wuu kasoo tegay. Jack waa markii afaraad uu fashilmooyo, laakiin markastuu fashilmo isma dhiiboyo, cashiruu ka baranaya. Siduu sheegaya wuxuu yidhi, laba cashir igu muhiimsanaa hadda ka bartay internetka. Wuxuu yidhi, waxaan la mid ahaa nin indhoole ah oo nimir shabeel indhoolo saaran, meel u socda aan garanaynin ahaayu yidhi. Cashirka labaadaan bartayna waxaa meel haddaan shirka galaayo inaan aniga 90% mas-uul aan ka ahaado, saa aniga raba aan samaynayo oo lay dhehaynin kan sameey, kan sameey aan lii dhehaynin. Labadaas cashir uu soo far hadda ka bartay. Ayib, Jack labadii cashir wuu bartay, laakiin Fikradiisa maskaxdiisa waxaa ku jirto inuu sameeyo, awood badan ma laha inuu sameeyo, dhaqaalo badanna ma haysto, khibrad badanna ma hayo. Kadib wuxuu helay shaqo ka bannaan shirkad ku taala caasimada Bikiin ku taala ama Beijing ku taala ayuu arkay. Shirkadaas laakiin electroniga iyo waxaasay ka beec mushtaa. Wuxuu yidhi, waaba goalkaagii waay. Sidii ayuu u yimid, shirkadii ayuu ka shaqeeyey. Shirkaddaasoo ka shaqeynayo ayay waxay isbarteen marka ninka mudiirka u ah ama CEO-ga oo Yahoo dhan oo China yimid ayay isbarteen. Ninkan ay isbarteen oo shirkat Yahoo mudiirka, mudiir keliya ma ahan, wuxuu ka mid yahay dadka asaasay ayuu ka mid yahay. Wuu u baahan yahay, laakiin hadda meeluu wax ka bilaabo iyo ma yaqaano. Ilaa ay timid fikraddii 1999-kii markay ahayd, Jack Ma fikrad weyn ayaa maskaxdiisa kusoo dhalatay. Wuxuu rabay marka wax ummadda dhan ay ka faa'iidaystaan oo laaga horreynin inuu sameeyo system cusub oo asiga la yimaado oo copy and paste-iga hadda joogo kan iska copy garayn, shirkooyinka iska copy garaynaya dhan inuu ka bax ayuu rabay. Haddaba Jack Ma fikraddan cusub oo maskaxdiisa ku dhalatay oo 1999-kii rabay inuu sameeyo maxay tahay? Miyuu ku najixi doonaa mise wuu ku fashilmi doonaa? Hadduu ku fashilmo, miyuu isdhiibi doonaa mise mar kaluu try garayn doonaa? Hadduu ku najaxana, camalkuu ku najaxay maxaa waaye? Su-aal aad u qiimo badan, soo maahan? Jawaabteeda waa inuu Isniinta soo socoto, insha Allah tacaala. Ilaa Isniinta kale laga gaarayo, khayr ayaa idinkaga tegayaa. Waxaa idinka codsanaa laba arrin. Kow, inaad ka faa'iidaysatid, laana programkan adigu ku khuseeya. Nimankan wax sameynaya kaama fiicno. Waxaan u baahanaa bis maskaxnayaan inaan ka shaqaysiino. Labo, walaalaha kale usii share garay, la sii wadaag. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto. Iyo ninkii faqiirka ahaa, faamilka faqiirka ka dhashtay, iskuulkii markuu dhameeyey jaamacad fiican waayey, kadibna noqday ninka labaadoo ugu qanisan Shiineeska, ninka 23aadoo adduunka ugu qanisan. Ninkaas waa qofma? Siduuna kusoo gaaray booskoo hadda joogo?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo ahayd Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Intaan barnaamijka bilaabin, laba arrinaan rabaa inaan sheegay, insha Allah. Tan koowaad, barnaamijkan la yidhaaho Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Isniin hal xalaqo ayaa lasoo sii daaya. Yaa loogu talagalay? Adigaa lagugu talagalay, dhalinyarta Soomaaliya loogu talagalay, qof kastaa loogu talagalay, laakiin waxay si khaas u tahay dadka aan jeclahay, dhalinyarta aan jeclahay, dhalinyarta Soomaalida. Tan labaadna, waxaan rajeynaya inaan confuse ku noqonin. Kuwii hore waxaan soo dhahay xalaqada labaad, haddana inta waxaan ku dhahay xalaqada 14aad. Barnaamijkana 14 xalaqa eh. Afarta xalaqa koowaad waxaan kasoo sheekeynay nin xamaali ah oo dowladda asaasay. Afartii ku xigtay waxaan kasoo sheekeynay nin qaxooti oo dowladda asaasay. Afartii ku xigtay waxaan kasoo sheekeynay nin sheekh oo dowladda asaasay. Walaaleel, Isniintii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Jack Ma, waqtiguu dhashtay, meeshuu ku dhashtay, waxbarashadiisa, shaqooyinkuu soo qabtay, inta maruu soo fashilmay oo wax u suurtageli weysay, inta wuxuu soo qabtay. Waxaan soo gaarnay sanadkii ahaa 1999. Ninkan waxaan dhahnay waxaan ku dhalatay maskaxdiisa arrin cusub uu rabo inuu sameeyo. Haddaba arrintaas maxay tahay? Maantaan ka jawaabayna, insha Allah. Jack Ma marar badan markuu soo fashilmay, shaqooyin badan soo qabtay, wuu qaarna ku najaxay, laakiin marka dambe gadaal uu ku fashilmay. 1999-kii markay ahayd, fikrada maskaxdiisa ku dhalatay.
Wuxuu u yeeray marka 18 qofood ayuu wuxuu ugu yeeray guriguu degan yahay ayuu ugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno barnaamij, barnaamijkaasna waxaa waaye website cusub inaan sameynaan rabnaa." 18kii qofood uu u yeeray website China waxay dhaheen internetkiisa daciif waa, saa ujeedid, website amuusan faa'iido badan lahayn. Almuhim, munaaqasha dheer kadib ninkii wuxuu ku qancay website in la sameeyo, website cusub. Websitekaas muxuu qabanaa? Websitekan wuxuu qabanayo waa fududahay, dadku alaabta u gadaa eBay oo kale. eBay markaa suuqa ku jirta oo kalea noqonayna, laakiin ka duwan sidii eBay oo kale. Tan labaad, 12 saaca maalintii laga shaqeynaa, 7da maalmood waa la shaqeynaa, ilaa muddo 6 biloodna bilaashaan ku shaqaynaynaa. Tan saddexaad, qof walba waxaan aga baahanahay lacag mucayan ah, lacagay ku sharaakoobaan oo aan wax ku gadgadno inaan keeno. Almuhim, intii waa lagu heshiiyey. Gurigii yaraayo lahaa Jack Ma lahaa ayaa 19 qofood ka shaqayn jiray. Gurigaas mukayif mala ama AC saa u taqaanid ama qaboojiya ma lahan, ma la shidi karo, ma soo gadan karaan. Hadday soo gataan ay shidaanne ay geliyaan, korontadaa damayso. Chinana waqtigaas lama ogoleen guryaha in laga shido AC laga shido, caleeshan haddii la geliyo korontadu cunaa, korontadana waa damaysaa. Kambaniyada waaweyn keliya unbaa shidan jiray AC-ga ama mukayifka ama qaboojiya sida loo yaqaano. Jack Ma kadib wuu baxay, wuxuu aaday San Francisco huu tegay. Maalin asoo maqaayadda fadhiya wuxuu is yiri, "Website-ka magacee u bixisaa, magacee fiican?" Wuu fikiray, wuxuu ku fikiray marka magac cusub oo Alibaba. Alibaba wuxuu yidhi magac fiican waa, eena waa ka bilowdaa, waa magac fudud. Marka dadkii wareystii shaah u keenaysuu yiri marka, "Alibaba ma taqaana?" Markaasay tiri, "Ha, maxaa waa?" "Iftax yaa Samsam." Waay, waa kartoonka dadka Carabta waa la yaqaana iftax yaa Samsam. Adi banaanka usoo bax, ilaa 30 qofood ayuu wareystuu sheegaya oo isku jirto Jarmal iyo Chinese iyo American iyo Carab isku jiro wareystay. Kulli waxay dhaheen Alibaba waa nin fiican, wuxuuna dhihi jiray "Iftax yaa Samsam." Markuu yiraah nin taajiru ahaa meelu waxgina, "Iftax yaa Samsam," albaabaa furma. Marka wuxuu yidhi, "Khalaas, anna waxaa noqonaa nin fiican oo iftax yaa Samsam, albaabka khayrka u furo, China u furo." Website-kii markuu furay dhibaataa ka hortimid. Dhibaatada koowaad waxaa waaye markii dadka wax gataan waxaa loo baahan yahay meelay credit cardka ama waxay ku gataan. Bangiyadii waa diideen inay u furaan. Kabacdi wuu fikiray, waxuu samaystay marka Alipay wax la dhaho, PayPal oo kale. Dhibaatadii koowaad marka sidii aga gudbay. Markuu samaystay linekaa samaystay, wuu ka gudbay. Dadkii waa barteen, 6 bilooda bilaash uu ku waday, wax dhan uu ku waday. Kabacdi shirkooyinaa maqleen, waxay dhaheen, "Ninkan aan ka faa'iidaysano." 2000 markii la gaaray waxaa dhacay marka dhibaato weyn ayaa dhacday. Internetkii China ayaa dhibaato weyn gaartay, internetkiyaa daciifay, waa khasaaray. Marka ninkii dadkii waa ka kala tageen, wixii isloo weyn. 2002dii dhammaadkeeda markay soo dhowaatay, kambanigii soo weynaadiyo magaca yeeshtay, accountkiisa waxaa ku jirtay waxaan 6 bilood ku filneen shaqaalaha. Sidii marka ninkii dhibaato kale ku gaartay, asigoo sidii usii dadaalaya xoogoo kasoo kabanayo, 2003deedna viruskii SARS la dhahayo oo China iyo Hong Kong iyo garaacay ayaa website-kii iyo wixii dhibaatadii gaaray. Website-kii waa burburay. Alibaba raggii la joogay, ninkii Jack Ma la dhahayay, raggii la joogay waa ka kala tageen, khilaaf iyo waxaasaa yimid. Laakiin ninkii saaxiibkeen ahaa weli isma dhiibin. Wuxuu bilaabay marka mowqic kale inuu sameeyo oo Chineeska waxii Maraykanka yaala inay kasoo gadan karaan, meesha xaraash oo kale. Taobao.com ayuu mowqic cusub ayuu sameeyey la yiraaho. Meeshii xoogu iska sidoo kale dana bilaash sanadkii dhan $1 ayaa kasoo gelaysay. Sidii ku waday. 2005tii markii la gaaray wuxuu la fariistay kambaniga Yahoo. Kambaniga Yahoo ama shirkadda Yahoo oo markaas ugu qiimo badneed onlineka ugu sarreysay ayuu la fariistay. Wuxuu ku yidhi, "Meeshaan China la dhahaa, idinka Maraykanaa taqaana si wax laga gada, ani meeshaana wax aqaanay. eBay ila tartamaysay, wax waa iga qaadi weysay, saa ujeedaan. Waxaa idinka rabaa marka shiraaka inaan galno." Adi shiraakay kala galeen. Yahoo in la siinayo 40%, asigana uu lahaanayo 60% uu lahaanayo, laakiin wixii go-aamana keligiisunu le, Yahoo aysan shaqo ku lahayn. 40% qaata, anigaa ka shaqeynaya, idinkana waxaan u baahnaa designkiina iyo wixiina ina iga caawisaan. Marka sidii ayay heshiis ku galeen eBay. Marka sidii marka China laga saaray, waxaa qabsaday Alibaba, kambaniga la yiraaho ayaa qabsaday China.
Sidii ayuu ninkii faqiirka 12-ka dollar ilaa 15-ka dollar bishii ku shaqaynayay ku yeeshtay kambanigaas aadka u weyn oo la yidhaaho Alibaba. Hadda wuxuu sameeyey Calimama, uu sameeyey website badan kale ayuu sameeyey. Ninkan duruustan ka qaadanayna rabra hal hal inaan kor istaagno iyo hadalaadkiisa qaarkooda. Faa'iidada koowaad aan ka faa'iidaysanayna: haddaa meel ku fashilantid, ha isdhiibin. Don't give up. Weligaa laa tastaslim. Qalad haddaa gashay, qaladkaaga ka baro. Ninkan Jack Ma qaladkiisu gadaal ugu noqday, wuxuu kusoo khulaaseeyey saddex arrin inay tahay waxa dhibaatada u keenaya ama fashilka u keenaya. Dhibaatada koobaad oo Jack Ma haysat waxaa xoola muusan haysanin. Sidoo sheegay, wuxuu yidhi inaan tilaabo qaadaan rabaa, laakiin lacag ma haystay aan wax ku qaado ama waxaan ku sameeyo. Dhibaatada labaad oo haysatin waxaa waaye tiqniyada ama wuxuu u baahan yahay elektroniga ama adawaadku u baahan yahay ma haysanin. Computerkii ma yaqaano, internetkii ma yaqaano, si wax loo isticmaalo ma yaqaano. Wuu rabaa, awooddii iyo himadii wuu leeyahay, laakiin ma haysto. Dhibaatada saddexaad oo haysto waxayd khutad camal muusan haysan, wax qoran oo rasmi ah oo waqtigaanaan sameynaa, saanaan u sameynaa, meeshaanaan gaara muusan haysanin. Markuu gadaal isugu noqday uu saddexdaas ogaaday, saddexdii arrinne wuu xaliyey. Faa'iidada labaad aan ka faa'iidaysanaya waxaa waaye maskaxdaada ka shaqaysiya, wax cusub la imow, wixii hore ha copy garaynin. Ilaahay maskaxuu ku siiyey. Qofkaan la yimid waxaan la yimidbo asaa keystay. Haddaba copy garayn ama haddaba ordin, wax cusub maskaxdaada ka shaqaysiiyo la imow. Hadda fiiri ninkaan la yidhaaho Cali Jack Ma la yidhaaho, website-kan uu la yimid website Maraykanka iyo systemkiisa waa ka duwan yahay. eBay oo adduunka dhan haysatay, China way ku shaqey weysay. Sababtay ugu shaqeeyeysa waxaa waaye diraasada China ma taqaano. Alibaba wuxuu ogaaday wadankiisa internetkeeda inuu daciif yahay, dadka meesha jooga credit card iyo ma haystaan iyo debit card ma haystaan. eBay Maraykan system ay ku fikiraysaa. Marka Alibaba system cusub oo la yimid oo dadka Chinana wax ay ku gadan karaan oo dadka Maraykanka joogana wax ku gadan karaan. Dadka Soomaaliya jooga haddaan example usoo qaadno, credit card iyo online iyo Master Card iyo American Express iyo ma yaqaanaan, mana rabaan inay isticmaalaan. Ilaahay telefonaadka uu u barakeeyey, iisoo tuur, waa lisu tuuraa leh systemka. Marka haddii isdhihi lahayn kii Maraykan credit cardkii waxaasaan ku fikireen, weligood horumarkaas maysan gaareen. Laakiin fikro cusub ay la imaadeen, iisoo tuurtaan loo tuuraayo, waana u shaqaysay. Marka adina waxaa loo baahan yahay, dhalinyaraa tahay, maskaxdaada ka shaqaysiyo, wax cusub la imow. Faa'iidada saddexaad, mar kasta waxaa samaysataa asxaab leeman samayso. Ogow, kaligaa meel ma gaari kartid. Waxaa loo baahanya maskaxdaada inaad ka shaqaysiisatid, dadaa ku kalsoontid, dadaa wax ka faa'iidaysanaysa. Markasta la xiriir. Ninkan fiiri, mar koobaad wuxuu ku bilaaba 19 qofood, 18 qofood. Waa shaqey weys, isma dhiibin, kambani kale uu tegay. Waa shaqey weys, kambani weyn oo Yahoo la yiraaho ugu sarreeyay ayuu marka dambe ku xirtay. Saasaa loo baahan yahay, marba wax meel try garay. Laakiin haddaa meeshii keliya ku noqnoqonaysid, waa fashilmaysa. Fashilka waxaa ma xumo, laakiin waxaa ka xun wadadaa ku fashilantid markasta inaa hayso oo iska bedel weysay. Haddaa wax ku fashilantid, try garay, mar kale xaawil, laakiin si sidii hore ka duwan ku xaawil. Waxaan kusoo gabagabeynaa laba arrin oo aada muhiim ah ayaan kusoo gabagabeynaa adduunkan iyo xaalkiisa ku tusaya. Tan koobaad, Jack Ma 2000 markay sanadka 2000 markuu ahaa, waxaa laga casuumay Berlin, Jarmalka, caasimad Jarmalka laga casuumay. Waxaa lagu casuumay qaaca inuu ka jeeyo mu'tamar, inuu kilmo kasoo jeediyo. Waxaa loo ijaaray meel weyn oo 500 qof qaadaysaa loo ijaaray. Meeshii weyn oo 500 qaaday, saddex qofood kaliyaa timid. Ma rumaysanaysaa? 500 qof, saddex qofood kaliya tan. Maxaa dhacay? Lama yaqaano markaas yuu yahay kambanigiis, weli lama yaqaano. Laakiin 2006-dii markii la gaaray oo mar labaad la casuumay, meel meeshii ka weynaa lagu casuumay, kumanaan qaadayso, meel la kala fariistaa yimid. Yaa kasoo qayb galay shirkiisa mataqaanaa? Fariisto note qaadanaya mataqaanaa? Jeff Bezos ninka la yiraaho, ninka Amazon iskale, kambanigaas weyn Amazon ninka iskale ayaa yimid suu aga faa'iidaysto, notekiisa u qaato. Subxaan Allah, adduunya waa kaasi. Tan labaad, Jack Ma bishii $12 ilaa $15 uu qaadanaya, marmarka qaadkood markii dambena sanadkii $1 uu qaadanaya. Hadda kambanigiisa waxaa soo marto maalin oo sanadka ayuu wuxuu sameeyaa 25 bilyan, milyan ma ahaya, bilyan ama milyaar saa u taqaanaan, bilyan dollar ayuu sameeyay one day. Haddaba ugu dambeyntii, walaala, ninkan Chineeska ee qisadiis waxaa aga sheekeynayna maaha inaan taariikhdiisa rabno, laakiin waxaan rabnay experiencekiisa inaan ka faa'iidaysano. Dhalinyarta Soomaalida, tahriib ha gelina, wadankaaga ka faa'iidayso, wax cusub la imow.
Maskaxda ka shaqaysii. Waxaa laga yaabaa kambani inuu Ilaahay kuu sahlo. Waxaa laga yaabaa ninkaas nin ka qanisan inaad noqotid. Dhalinyarta hadda adduunka ugu qanisan kulli dhalinyar waa. Ninka Facebook iskala fiiri, Google ninka iskala fiiri, Amazon ninka iskala fiiri, Alibaba ninka ama Jack Ma ninka, kulli waa dhalinyaro 20meeye, 30meeye waay. Markay bilaabayan 30meeye, hadda qaara 50 jiro, laakiin 30meeye markay ay milyoneer ahaayeen. Adigana adigoo muslin ah oo Qur-aanka taqaanid, waddankaaga hooyo joogtid, waxaa laga yaaba waxaas wax ka fiican inaad samaysid ama aad awoodid. Ha isyasin, maskax fiican oo Ilaahay ku siiyey maskaxdaada ka shaqaysii. Dibad iyo tahriib iyo barafne maskaxdaada ka saar. Khayr Allah ku siiya. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhalinyarteena waddanka jeclaysiiyo, dowladdana Ilaahay noo hagaajiyo, dad fiican oo ka faa'iidaysanana Ilaahay noo soo diro, waddankeenan Allah noo xifdiyo. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo iyo barnaamij cusub oo la yidhaah Waari Maysid, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran. Walaalihiina kan usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.